Waxaan idinkugu hambalyaynayaa horta inaad tallaabo hore u qaadeen oo ay halkaan isugu yimaadeen dhammaan ama inta badan saraakiisha sarsare oo ka kala socda hay'adaha kala duwan ee amniga ee matala dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, inaad idinku isugu timaadaan, inaad shirtaan khamiis walba idinkoo ka shiraaya sidii loo difaaci lahaa dalka, ummadda Soomaaliyeedna wax loogu qaban lahaa, idinkoo wadajir uga shaqaynaya arrimahaas. Waxaan rabaa marka hore horta inaan mahad ballaaran u soo jeediyo taliyayaasha iyo wasiirada ay arrinkaas khusayso. Waa shaqo fiican, waa dhiiri gelinaynaa, waa idinkula dardaarmaynaa, waxaan idinka codsanayaa inaad sii dardar gelisaan. Intaas ka sokow, waano maanta waxaa noogu filnaa iyo guubaabo iyo himilada dalka. Waxaa noogu filnaa fariimihii ay noo sheegeen kooxihii kala duwanaa oo horteenna fariimaha kala duwan noogu dhiibay. Waa inaad ogaataan hadalladii qiimaha badnaa ay noo sheegeen. Qof Soomaaliyeed ayaa intuu meel fariistay ayuu wuxuu ka fikiray siduu dalkiisa u wanaaji lahaa. Markaasuu wuxuu soo alifay mirihii aad maqlayseen siduu annaga noola qaybsan lahaa. Fanaaniinta iyo abwaaniintii intay wakhti geliyeen inay u soo jeedaan habeeno badan, inay fikiraan, ka fikiraan sida dalkoodu ahaan jiray, sida uu yahay, sida ay rabi lahaayeen inuu noqdo. Waa u mahad celinaynaa. Waa inaadna u qaadataan sida aad dharka milatariga iyo booliska iyo asluubta nabad sugidda u gashan tihiin oo kale, iyaguna qalbiga uga gashan yihiin dharkaas oo kale.